Deegaanka iyo Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, waxaan ogsoonnahay inuu ahaa mas-uulkii Soomaaliyeed. Cabdi Maxamed Cumar Soomaalidu waxbay ku xusuusan hadda waxqabadkiisii, waxa weeye Etoobiyaanimada heerkuu ka gaadhay, wixii dhibaato waxa weeye ama uu khalad uu geystay ama maxaan ku rahdaay nidaamkiisii iyo dowladnimadiisii ku dhex waxa weeye khaldamay, sidooda waxa weeye ha loo dhigo. Waxa uu wanaagsane uu sameeyena sidiisa ha loo dhigo. Laakiin waxyaabaha inuu Cabdi ku khaldanaa anigan Axmed aan maanta qirayo ee factiga practically waayeel hortiisa caanaha loogu barxaa baa la yidhi, hortanadana loogu barxay, yaan idiin sheegi. Cabdi wuxuu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee madaxweyne deegaan soo mara ee shanta qaaradood ee adduunka safar kusoo gaadaabixiyey. Shanta qaaradood, qurbajoog kasta oo Soomaalina gurigeedii iyo halkay joogta ku booqday, shirar aad u waaweyn oo aan mar iyo laba iyo saddex ahayn ku qabtay. Ujeeddada safarka Cabdi iyo maxaan ku dhahdaay juhdiga intaa la eg iyo waxa weeye kharashka intaa la eg iyo energyda intaa la eg ee uu luusgaraynayay maxay ahayd? Maxay ahayd rationality ka dambaysa? Inuu dadkaa gaadhsiiyo inay Etoobiyaan yihiin, ha Etoobiyaan inay yihiin. Etoobiyaannimada inuu sidii hal kiniina usoo liqsiiyo unbay ahayd. Maxaa yeelay dad badan oo deegaanka waxa weeye u dhashay oo dhoofay baa jira oo America iyo Aasiya iyo Yurubba tegey. Dadkaas waxaa laga yaabaa dee originally deegaanka Soomaali Galbeed bay ka soo jeedaan, inuu Kenya ka dhoofay, Muqdisho inuu ka dhoofay, Hargeysa inuu ka dhoofay, Jabuuti inuu ka dhoofay, laakiin original ahaan halka uu ka soo jeeda waa deegaanka. Dadkii noocaasa waxay u baahan yihiin in halkoodii lagu booqdo, waxa weeye la gaadhsiiyo fariinta leadershipnimo ee uu markaa xambaarsan yahay mas-uulku. Qof walba halkiisiibu ugu tagay oo ku gaadhsiiyey inaad Etoobiyaan tahay, deegaanka aad ka soo jeedo, lahajadaa doonta ku hadal, halkaasuu ku wada gaadhsiiyey. Waxaad ogtihiin, ma aha midaan anagu maanta si gaara u sheegi, iyadoo duuban ayay taallaa. Shanta qaaradoodba safaraduu ku tegey iyo luuqaduu ku hadlayey iyo fariinta uu gudbinayay Cabdi. Nasiib darrada taalla maanta ee halkaa markay taagan tahay u baahan inay fiiri. Adduunka dhibaato kasta waxbaa laga bartaa, lessons learned waxa la yidhahdaa jira. Problem kasta dhinaca kale opportunity buu ka leeyahay, fursad ayuu ka leeyahay u baahan in sideeda loo note gareeyo oo aan la dayicin. Cabdi oo maaragtay dadaalka noocaasa u galay, Sibi buu tegey, Elahuu tegey, waxa weeye mataqaanaay meel walba, Nogob salkeeda iyo waxa weeye Doollo salkeeda iyo Qoraxay salkeeda iyo City salkeeda iyo Liibaan, meel walba ayuu waxa weeye yuu Cabdi u galay inuu shacabkii ku booqdo oo uu ka dhaadhiciyo inay Etoobiyaan yihiin. Wacyigelin, mobilization aad u ballaadhan oo mas-uul samayn kara oo Etoobiya jooga horay uuna u jirin, haddana in la heli ilama aha. Abadulla Gamada yaa marmar la yidhaahdaa nooca u yar eg buu Oromiya ku dhex sameeyey, laakiin Cabdi baa ka badiyey, Cabdi baa ka badiyey. Abadulle Etoobiyaannimada liqan buuna ku lahayna, Oromo oo kala daadsan oo waxa weeye aan uruursanayn buu markaa yuu ururinayay. Laakiin Cabdi wuxuu ku lahaa oo fariinta wacyigelinta iyo maaragta horumarka waxaa u dheeraa Etoobiyaannimada. Liqa Etoobiyaan baa tihiin, Etoobiyaannimadeenna waa ku faraxsannahay, erayadu isticmaalayay waad garanaysaan. Cabdigii noocaas ee Etoobiyaannimada liqa lahaa isagii bay horta liqday. Ninkii noocaas ahaa intay liqday yay jeel dhigatay oo ay ku tidhi: "Waxii aad waxa weeye sheegaysay oo dhan kaa aqbali mayno." Maxaa dhacay markuu yidhina? Soomaali baa tahay, because of Soomaali baa tahay. Cabdi in laga diido wax alla wixii dadaal ahay uu sameynayey ee waxaa weye mataqaanaa in laga diido oo la xaqiro, muxuu ku waayay? Maadaama ood Soomaali tahay. Sabab kale ku waayi karaa ma jirto, intaasuu ku waayay. ONLF buu la dagaalamay, UWSLF buu la dagaalamay, ururadii kale diimiga ahaa iyo wixii oo dhan buu la dagaalamay, intaa isagoo maaragtay dhaadhicinaya un Etoobiyaannimada. Ninkii noocaas ahaa horta isagii bay liqday oo maanta waxaa weeye jeel ku jira, oo weliba maaragtay kuwii lala xidhay oo dhan intii la sii daayay yaa ilaa hadda lagu sii hayaa. Qiso kalean idiin sheegi, qiso kalean Cabdijaliilow yaan yar taaban. Xog waxa i soo gaadhay waxa weeye intii Cabdi waxa weeye la xidhay ku saabsan.
Waxaa la yidhi markii Cabdi jeelka aroorihii dee kolla maxkamadda la geynaya, kolla jeelka lagu sii waday, aroor walba waxaa weeye jeelka hortiisii ama maxkamadda hortiisii uu ugu tegi dad aada u fara badan oo hadda oo Soomaali ahayn, oo qoomiyado kale ah, oo Axmaaro ah, oo waxa weeye mataqaanaay wadaado gaboobay oo waxa weeye 83 jir, waxa weeye mataqaanaay 90-ka cagacagaynaya, dadkii dee waxa weeye lixdameeyadii iyo toddobaatameeyadii usoo joogay wixii dhacay. Wadaadaha Cabdi markii maxkamadda laga soo saaro ama jeelka laga soo saaro ayay waxa weeye wax ku tuurtuurayaan, way caayayaan, aflagaado iyo erayo badan bay u geysanayaan oo booliska yaa ka araaraynaya oo ka ilaalinaya.